Soo dhowaada. Qodobadan ka hadli doono, waxaan ka hadli doonaa maanta reer Somaliland baa layna odhan jiray maalintii Muuse Biixi meesha inoogu yimid. Reer Somaliland waa kan beeshii la odhan jiray Harti warse, beeshii la odhan jiray Dhulbahante, iyagu waa goosteen, waa tegeen, awood bay ku goosteen iyo qori afkii. Beeshii la odhan jiray Warsangelina Puntland bay ku biirtay. Ma maqlaysa? Beeshaasina si fiican bay halkaa u martay. Beeshii Samaroonna ciddida faraha ciddiyahay ku taagan tahay. Beeshii Isaaq baa soo hadhay. Beeshii Isaaqna waxay ku kala tegaysaa doorashadaasi dib loo dhigo. Way kala tagtee ayay kusii kala yaacaysaa. Reer Sheekh Isaxaaqow, beesha dhaxaan la hadlaya, Samaroon lama hadlayo, cid kalena lama hadlayo. Nin qarankiisii duminaya in weli qarankii lagu eegto, xil loogu habrado, weli sacabkana loo tumo, meeday muwaadinimadii? Meeday qarankaynu u soo halgannay? Mee qarankaynu naf iyo maalba u soo baabiinnay? Mee qarankii dumarkeenna diyaaradaha lala dhacay? Ma waxaynu ka doorbidnay inaynu qarankii ka dooranno Muuse lugta ku walaaqaay walaaqaay? Ma taasaynu ka doorannay? Muuse miyaa lalama hadli karo? Waarna dhaaf lama odhan karo miyaa? Anigu waxaan idiin sheegayaa gabaygii Hadraawi waxa ku jirtay walba maxay haddii guulo aanu haddii iyo walba waxaanu dee lahayn oo la buunbuuniyo oo guula lagu waabo, keligii inuu guurti yahay maalintaa garay. Muuse Biixi wuxuu awal hore la yaabay reer Somaliland baa kuu codeeyey ayuu qaadan waayey. Ilaa nin gaar iskaga xidhnaa, SNMna gaar kaga xidhnaa, aan weligii tariyo urur loo dhiibin buu haay. Dabeedna wuu qaadan waayeba. Dabeedna wakaa haddii guula lagu waabo keligii inuu guurtu yahay maalintaa garay, dee siduu doonu u galgashaa. Markiiba waa kii galgalasho bilaabay, farteeda fartiina eedi doontaa weli. Haddaba maanta nacasnimadu waxay tahay weli dad baa mar labaad raba inay fartooda sii eedaan. Mar laba horta mar labaad waynu eednay oo fartii labaadna waxaynu eegnay qarankii dhammaa baynu weynay. Qarankii dhammaa ee dhisnaa ayaynu weynay markii labaadna. Markii hore fartayda eeday bay ahayd, markii labaad qarankii baynu weynay. Markii saddexaad baa la rabaa inaan fartaba iska jarnaba gam oo Muuse sanad kale guurtidu u kordhiso ayaa la wada wadaa. Markaa reerkii la odhan jiray reer Saxaaqow, dal iyo dad toona malaa ma maamuli karno. Dowladnimadii inoo dhisnayd meeday? Qarankii inoo dhisnaa meeye? Xaguu qabtay? War ma ninka qaranka intaas oo waxyeello u geystay, oo intaas oo dhaliilood u geystay, oo intaasoo maamul xumo u geystay, oo adhaxda ka jabiyey ayaynu weli sii eeganaa? Waxaan leeyahay reer Sheekh Isxaaqow, beesha dhexe doorashadaasaa isku keen hadhay. Wax kale oo iskugu keen hadhay Ilaahay waa tubale ka raaciyey. Taa haddii guurtidaanu sheegaya, cid kastaanu sheegaya, haddii wallaahi 6 bilood soo ma yaraa Muuse loogu daro, reer Sheekh Isxaaq dambe oo meel iskugu iman doona, qaranna dhisan doona, qarannimo kalena ka qayb geli doona iyagoo wada socda, Ilaahay waa tubale ka raaciyey. Waa inoo dhameeyey, waa inoo dhameeyey. Mucjisaa ina heshay, laakiin mucjisada waxaa inoogu wacan nacasnimadeenna, nacasnimadeenna inoogu wacan. Qof kastaa wuxuu eegayaa ama xil yar, ama hebel baad la qolo tahay, ama hebel baa ka wasiirkaabaa isku reertihiin, ama ka sidan kalea isku reertihiin, ayaa maanta qarankeenii dhammaan isusanay. Nin muwaadini ma joogo, nin muwaadini ma joogo. Qof muwaadini maanta waa inagu yaryahay. Inaadan Cabdi Casiisow, anu habraa warkama hadlaya, qarankaygaan ka hadlayaa, madaxweynahaygaan dhaliilayaa. Waxba Arab hore ninka naga qabta. Anuma reerkiinaan la hadlaya, ma habar walbaan la hadlaya? Maxaa kaa galay madaxweyne maad iga xigtaa? Hala kala meermeero. Waxaan leeyahay Muuse Biixi qarankii waa qaawiyey, waa qaawiyey. Waar nin allaala ninka hadla waxaa la odhanayaa waa huwan iyo waa yusra iyo waa maxay ahayd alixsaan, alixsaan. Bal hebel waa alixsaan iyo hebel waa huwan, bal hayna kala saarto. Beeshay dhexaynu maanta iskugu soo muruxsanee oo wakaa Ilaahay afartii garjahood bay naga soo wada ooday ee meel kasta Ilaahay nagu soo ooday, kiibaa eeganaysaa oo weli qaar.
Qaar aabba Muuse mala, qaar baa weli aabba Muuse idhaahda, ilmaada reebna qaar baa idhaahda qoodhin iyo xeradii. Anigu waan yaabanahay. Afartii garjoodba dalku waa soo intaa reer Sheekh Isxaaq baa isku hadhay. Reer Sheekh Isxaaqna barhna aynu isku ku sheegno alixsaan, barhna aynu huwan ku sheegno. Intaasna waa intaynu ku kala tegaynay. Waxba ha iga siinina. Car waa ninka xiniyalahee doorashadaa maanta Muuse ugu dara, kordhin ugu dara. Balta ka dhacda Hargeysa ha la eege. Waxaan leeyahay qaar Muuse Bixi waxay u taageeraan nacayb Garxaaji soo haya, qaarna waxay u taageeraan kursi yaray haystaan, qaarna cunto yaray ka cunaan bay u taageeraan. Anugu uma taageerayo, midh uma taageerayo. Qaran qaran qarannimo ay deeqdaa. Qarankaygii meeye? Halkuu maray? Mee hubkaygii? Mee ciidankaygii? 800 oo askari baa maanta kaga xidhan Laascaanood bartankeeda oo jananadiisa ku jira. Muxuu ummadda la hor fadhiyaa? Ummadda wuxuu la hor fadhiyaa waxaana wanaan caay ahayn oo hadal xun odhan ahayn. Ummadda ha dhaafo, ummadda ha dhaafo. Marya alool wax la yidhahdaa way gudhay, waxaas way soo oodantay. Kii itaallahow iska celi. Ha xaqiiqda lagama leexanayo. Nin xiniya ninkii lahow doorasho Muuse Bixi loo kordhiyo aroorta ku dhawaaq. Ta ka dhacdaad eegi doontaa. Dagaalku wallahi inaan Qorlugada ka dhacayn, Hargeysa dhexdeedu ka dhacaya. Maxaa beenta la iskugu sheegaya? Been yaan la isku sheegin. Nin Hargeysa Muuse Biixi difaaci karaana wallahi inaanu jirin. Arabna halkaasu, Arabna hadduu doono wallahi xukuumaddaanu la ridaya. Habar Awal xabad kuma ridayo, laakiin wallahi haddaan doono xukuumadda waan la ridaya. Been yaan la isku sheegin. Ninka qaranka qaawiye waa laga qabanayaa reer Somalilaanow. Ninkii Garxajis neceb iyo ninkii cunto ku Muuse cunto siiyo iyo ninkuu xil yar siiyeyo, taasi way gabowday. Waxaan leeyahay reer Sheekh Isxaaqow, intaas oo madax dhaqmeed oo reer Sheekh Isxaaqaa jirta, Muuse waa la qaban kari layahay. Ganacsatadii waa qaban kari laday, salaadiintii waa qaban kari laday, boqorradii iyo ugaasyadii waa qaban kari laayihiin. Soo marka inaynu dooranno ma aha reer Sheekh Isxaaq ha kala tago, ha kala tago. Nin koliba deegaankiisa yarta ha goosto. Maxaa la isku hayaa ee kale? Maxaa kale la isku hayaa ee kale? Wax kale oo meesha yaalaaba ma jiraan, ma jiraan. Inaad hablaha iyo nacaayo waxay doontaa iskaga hadasho, waa inaanay hablaha ha caayina, xaasha. Quyarumaan commitigaba ka xidhayaa ee waxaa la caytamina idinku. Waxaan leeyahay runta fanta maaha. Reer Sheekh Isxaaqa waxaynu Muuse ku eegnay qaranka baabiintiisii mashruuc, waana mashaariicdan qaatay, waanu u dhammaynayaa qarankaas. Intaynu soconnay soconnaynu habaarqaba qarankii keeno. Ilaahow yaa u sheegay raggee salan tahay taliyo ururka ku aamini waayey. Yaa maanta ku dhahda ninkii Muuse waa madaxweyne? Waaba yaabi lahaayeen. Malaa qaar nool baa soo bixi lahaa waabaan u malaynaya haddii lagu dhaha dalkaa usoo halganteen Muuse ka madaxweynaha. Wallaahi Ilaahow Xasan Yuusuf keliya yaa u sheegaa. Qaar baa isla malaa qaar kale u sheegayaaye, bal Xasan Yuusuf keliyaba yaa u sheegaa. Wallahi maanta xalaasha ka soo bixi lahaa. Weli waxaan la yaabaa qaar baa waxay ku leeyihiin Muuse Geesi iyo Muuse Mujaahid. Miyaanu afku igu olin? Ninka sidaa kula humee ciidankii qaranku, mee hubkii qaranku? Mee hubkii qaranku? Mee ciidankii qaranku? Intaa in la isweydiiyo keliya wey ayaa fiican Muuse la weydiiyo. 6 bilood maanta haddii aan ku aamino muxuu samayn? Maxaa dhaci doonaa? Dee waa kale yaa ceeni beesha dhexe. Wallahi in aanu nina nin xukumahayn. Xarunta la iskugu maanta dawo waxaa inoo ah doorashadii oo la qabto. Ciddii doontaa ha ku guulaysato, ama Faysal ha ku guulaysto, ama Kaahin ha ku guulaysto, ama Muuse ha ku guulaysto, ama Cir ha ku guulaysto. Wax kale oo maanta meesha yaallaa ma jiro. Wixii kale een doorasho hayno waa gala Hargeysa, waa gala Hargeysa, waa gala Burco, waa gala Berbera. Mid aana xabaddu ka dhacayn ma jirto. Waxba yaan been la isku sheegin. Reer reer maanta u soo raacaya nin nin u soo raacayaana ma jirto. Qaranka ama waa la wada badbaadsanayaa ama beel walba halkeedii bay joogaysaa. Waxba yaan been la iskuu sheegin.
Waxaan leeyahay reer Somaliland oo qaran duma iyo Muuse Bixi. Dee qaranka ma horta qarankan aan ku laaloonayna, ma qaran baa i hadhayba? Waaba lay qaawiye, ma qaran baa i hadhayba? Qaran qaawiye aba madaxweyne ii ahay, Muuse aba madaxweyne ahay oo qaran qaawiye ahay. Qarankaan ku naaloonaya i hadhay waa maxay? Bal dadka Muuse Bixile waxbaa loo kordhinayaayow, mee qarankaad Muuse kordhinaysaa? Kordhintiisuna waxay ku xidhan tahay 5,000 oo inaan Habar Jeclu maanta rabaa inuu soo dilo, dagaalka geliyo, uu dhiiggooda ku kordhisto. Damiir xumaantiisu waa ta halkaa ka gaadhay. Reerkii u codeeyuu maanta rabaa inuu dabka geliyo oo gam laga dhigo. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun, innaa lillahi wa innaa raajicuun. Waxaan leeyahay Habar Awal way qaban kari weyday oo suldaankii dhammaa waad ogeed inuu gacan buu ka taagtay. Waa nin qabanaya, dalkii waa laga waayay. Haddaba nin walooba xabad u diyaargarow, nin walooba xabad Hargeysa ka dhacday u diyaargarow. Waxbana ha iga siinin, ama Muuse sacab u tur, ama mid Araba u tur, ama mid Garxajisa u tuno. Doorasheed ku kala badbaadana, waxii kale waa xabad. Hadal kale meesha ma yaalo, hadal kale ma yaalo. Oo qaranku waa kee Liibaano? Ma qaran baa qaranka kuu joogaa? Mee ma kii Muuse qaawiye halkuu joogaa qaranku? Waxay naga dhigtay Habar Jecle gala dagaalka markaynu wax kala weyneen. Habar Jeclena geli maysa dagaal, kordhinna ma jirto, way soo dhammaatay. Muuse Bixiyo xilka iska dhiib. Inaad casishay, inaad doorasho qabato, waa labadaa mid un. Wax kaloo meesha ku yaalla ma jiraan. Wixii kale waa xabad reer Sheekh Isxaaq ka dhacda. Beelihii kale iska tegey. Ilaahay baan ku dhaartay, inteenna isku hadhayna haddaynu bowdaa iskaga saari weyno, Muuse tuu inoo keeno hadday ka dhici weydo, weligiin ha tirsanin oo Isaaq bowdaa iska saari waayo, oo Isaaq bowdaa iska saari waayo, weligiin ha tirsanin. Bowdaa haddii la iskaga saari waayo Muuse Bixi, waxaanu sugaynaa nin kastooba qorigaaga diyaarso. Weji sida loo socdo waa arkaysaan, hadalkiisa habeenkii dhaweytana waa arkaysaane. Nin kasta oo isbedel doono qorigaaga diyaarso. Nin kasta oo qaranka Muuse ka badbaadinayo, reerkaa doonta ahawo, qorigaaga baadso. Dagaal qabiil lama gelayo, qabiil isma dilayaan, laakiin xukuumadda Muuse Bixi qaranka waa laga badbaadinaya. Waayo way qaawisay qarankiiba. Dee ma qaran baa ii joogaba? Mee sooka qarankaygiba maxmuud soo tajeeshab lagu sameeyey Laascaanood, hubkaygina ciyaalka yarar wataan, macalkaarayaashaydii, macalbiyeemadaydii mee? Rag baa weli ninkii qaranka sidaa u galay. Ilaahay baan ku dhaartay, aabba Muuse u yaqaana waleekaa waan casimadii anu qabiil kama hadlayo, laakiin maanta Muuse Biixi meel fayo ma jira. Hayna dhaafo, hayna dhaafo. Haddii la doono mid Habar Awal ha yimaado, war Muuse hay dhaafo uun. Ninkani qarankii waa baabiiyey, waa baabiiyey. Ninkii caqli le ee garashalow kala saar qof jeclaysiiyo qarannimada Somaliland. Qarannimadii meeday? Qarankani ku naaloonayna dal iyo dad dhan baa loo dhiibiyey. Mee halkuu geeyey xukuumadda Muuse? Halkay geysay? Inaa lillahi wa inaa raajicuun. War aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.